Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeenimo wacan u wanaagsan idilkiiba meel kaste oo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeeda. Ha kusoo dhawaada mid kale oo kamid ah barnaamijyadeenii Maxaa Cusub iyo Caweyska warbaahinta Onka Midiye. Barnaamijkana caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa xubintii dhaqanka umidadaale iyo weliba maad tiro badana leh. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaysa islamar ahaantaasina martiigu ah ciyaaryahanad kamid ah dhalinyarada dhaantada ciyaarta magaalada tan Hargeysa, Farxiya Xariir Codaad. Farxiya, kusoo dhowo warbaahinta Onkan Media.
Waan dhawahay walaal Yaxye Nairobi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan leed iigu soo marti qaatay barnaamijka. Waanan dhawahay, aada waa mahadsan tahay.
Bal horta aniga iyo daawadayaasha iskaayo baro, xagga dhaantada iyo howlaha kasoo bilowda.
Horta magacaygu waa Farxiyo Xariir Maxamed. Waxaan bilaabay ciyaarta hidaha iyo dhaqanka sanadkii 2022-kii bishii labaad. Imika waxaan kamid ahay dhalinyarta ciyaarta hidaha iyo dhaqanka, gaar ahaana Somaliland.
Way, kooxdaada magaceed?
Qaran Cultural Academy.
Ha, waa garta. Marka qaab noociya u shaqeysaan, sidee baa traininka iyo tababarada u qaadataan? Bal hadda adiga iyo daawadayaashana in yar nafahansiiy.
Yaxyow, horta wax kastaba wuxuu u baahan yahay, waxaanu leeyahay saas laga bilaabo.
Waa garta.
Dee kolley waad garanaysaayo, markuu qofku ku cusub yahay hidiyo dhaqanka ama la baryo, waxa loo qabtaa macalin markaasaa la baraa ciyaarihii. Waxa looga soo bilaabaa sida bisinkii oo kale, soo socoshiraad oo kale, kabacdiba ciyaarihii batarkii iyo ciyaarihii noocyadoodii kala badan kala duwanaa u galaa.
Waa garta. Marka macalin baa laylinayo, halkaasay shaqadu ka bilaabmaysaa.
Haa, aada iyo aad.
Way, ciyaarta ugu horeysa markaa la baraya maxay noqonaysaa, Farxiye?
Waxaa la yidhaahdaa ciyaartaas bisinkaa la yidhaha.
Marka macood ahaan baa loogu dhawaaqayaa, ma yaa laysku laba rogayaa, yaa laysku jajabinayaa, waa sidee?
Horta ciyaartani waxay leedahay jiib iyo jaan labadaba.
Waa garta. Marka qofka ciyaaraya ciyaartooyga miyaa la qaybsiinaya ereyada?
Ereyada intaad qaybin ee waxa ka horeeya marka hore in la sacabkii fadhiisiiyo, kadibna aad heestii ku dabaqdo, aad ku xidhiidhiso.
Waa garta. Wax miyaad naga maqashiin karaysa haddaad wax ka xasuusato?
Haa.
Way, inoogu luuqee.
Bismillaahi salala calaaye hooyaale, bismillaahi salala calaaye hooyaale.
Qiyaasa waa horaad maqli jira. Imise qof bay ka kooban yihiin dadku?
Marka la ciyaarayo?
Ha, ama kooxduba.
Dee horta way badan tahay.
Waa garta.
Marka la ciyaarayana aduu waxa ama saddex qof ama afar qof, saddex hablood iyo saddex namood, afar hablood iyo afar namood. Yaxii waa la badin karaa, marna waa la yareyn karaayo. Waxay ku xiran tahay dadka ciyaaraya.
Waa garta. Ciyaaraha kale, dhaantooyinka kale dalka ka dhaca, inta badan xafladaha iyo goobaha munaasabadaha waxaa lagu arkaa ciyaaraha qaranka ama aan dhahda heesaha qaranka ee dhaantooyinka ah ee iyaga kuwa ayaad wax ka xasuusataay, wax ma laydinka baray?
Dee Yaxya, horta way iska badan yihiin.
Ha.
Marka la leeyahay, marka xafladaha la joogo way badan yihiin xafladaha, marna aroosada weeyaan, dee marna waxa weeyaan xafladihii sida sanad guurooyinkii 18-kii May oo kale, 26-kii Jun oo kale, waxaasoo kale lagu dabaaldegayo.
Waan gartay.
Marka iyaguna dee waxa heesta ay leeyihiin baa lagu ciyaaraa qaabkii dhaantada.
Laakiin heese caanaba jiro laysla yaqaano kooxaha dhaantada inta badan loo deeyaa, loo daaro oo isku laba rogaan. Kuwa idinka miyaa laydin qaybsiiyaa mise marka la shidun baad jiibta iyo jaanta raacisaan?
Horta ciyaar kasta waxay leedahay action.
Waan gartay.
Marka waxaa laga yaabaa inay kooxina action ku ciyaarto, kooxina action ku ciyaarto.
Waan gartay, oo halkaasay ku kala duwan yihiin.
Haa, heesta laakiin waa isla wada.
Way marka intaad ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka aad ku dhex jirtay, maxaa farxiga kugu yaab badnaada aada la kulantay?
Waxaan de horta anuu waxyaala igu la yaab badnaa way jireen.
Waa gartay. Tababaradii iyo trainingkii ka hor.
Wallahi waa dee mana oran kartid waa wax adag, mana oran kartid waa wax fudud.
Waa garta. Markaa traininka ma shanta cishaa la wada qaadanaya, ma jimcaha iyo khamiistaa la qaadanaya, sidee aad u ciyaartaa maalaha?
Waxaa la qaadanayaa labada cisho toddobaadka, jimcaha, khamiista.
Ayaa la qaataa?
Haa.
Marka xarun aad leedihiin baa lagu ciyaaraa?
Haa, xarun ay leedahay baa lagu ciyaaraa.
Waan garta. Xageebaad is leedahay aad ka gaadhid ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka?
Dee horta ma dhamaado dhaqanku moogtay, waana wax soo jireenoo oo intaasoo awow iyo intaasoo ka awow lasoo soo daba dhaxlay.
Waan garta.
Marka horta dhaqan ma dhamaadee.
Haya.
Waxaan isleeyahay meel sare adu meel laga gaaro, meesha ugu qiimaha badan aad ka gaartid.
Waa gartay. Yara leexano iyo hidiya dhaqanka aad nagu yara nasin lahayd oo bal ama sheeka ama wax kalaa, bal maxaad nagu yara nasin lahayd?
Qaban heestii gabadhi.
Waay, heestii gabadha waa hidiya dhaqanka, waay.
Haasatoy kabadey xadhig mareeb allow bilis xilkii qariye qarankar cuni mayno karibanay karuurgeena lahayo oo gabayina ma sheegi karin.
Waa garta. Waa waagii horaa dadka dee ka maqli jiro baarqab waaseedo fariba mayde, xataa halkaas lala mari jiraan umalaynaya. Waa tahay. Runtii aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan iyo gebi ahaanba intaasi ayaa ku saafmeeraynaa barnaamijkeena caweyska Onkod Media, waxaana nagala qayb gelaysa Farxiyo Xariir Cadaad oo kamid ah ciyaaryahanada ciyaaro dhaantada hidaha iyo dhaqanka ee magaalada tan Hargeysa. Aad iyo aad baad Farxiyo umahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.